Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Isbedel iyo walaalkiin Cabdulaahi Cabdi. Barnaamijkan waxaan ku falanqeynaa arrimaha bulshada guud ahaan, gaar ahaan isbedelka iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada. Haddii aad tahay qof daneynaya barnaamijkan ama yaqaana qof daneynaya barnaamijkan, waa barnaamij muhiim u ah qof kasta oo Soomaali ah ee maanta u baahan in uu wax ka bedelo noloshiisa, ama bulsho Soomaali ah oo meel degan, ha ahaadaan qabiil meel degan, ha ahaadaan dad meel ku wada nool oo waddan qurbaha ku wada nool. Waa barnaamij aad iyo aad u anfacaya, waad gaarsiin kartaa. Ramadaan wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan, walaalahayga qiimaha badan.
ربي بأساميه فهو له الأسماء الحسنى.
هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن،
لا إله إلا الله،
العزيز الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العلي.
Innaga dadkeennii mabaadi'da lahaa gacanteena ku dilnay, ma loo baahno cadow. Dadkii waxtarka lahaa innagii ayaa dilnay oo ku faanayna. Hebel aan dilnay, jenaraal hebel aan dilnay, jenaraal heblo aan dilnay, heblo aan dilnay. Waa dadkii waddanka wax u qaban lahaa, waa dadkii waddanka wax usoo bartay, ilaa ay gaaraan heer ay baxsadaan intii noole soo hartay, iskana aamusaan. Awe mabda'ini? Awe annaga baabi'inayna? Ma loo baahna marka annaga cadow inuu noo imaado. Kuwa marka mabda'aas ayaa la baabi'iyaa. Annaga mabda'eena waa diin, wuu ka sarreeyaa waddan, waddanka wuu soo hoosgalayaa. Mabda'aasaa laga baabi'iyaa. Sidee loo baabi'iyaa? Akhlaaqda laga dilaa. Akhlaaqda see loo dilaa? Tan ugu fudud waxyaala badan loo isticmaalaa. Hadda waxaa u fudud baraha bulshada. Tusaale ahaan, markii waxyaalaha wanaagsan la daawan waayey, qofaa wuxuu ku bilaabaya baraha bulshada inuu kusoo galo wax wanaagsan inuu sheego, maadaama waxaan uu sheegayo uusan mabda' ka lahayn markii hore, meeshii uu lacagta ka helo ayuu aadayaa. Waa tusaale aan fahmi karnaba. Hadday noqoto gabadhi inay isqaawiso oo dadka soo hor istaagto, hadday noqoto wiilkii inuu been sheego, dadka been u sheego, uu wax xun uu dadka u sheego, ama uu soo fadhiisto ama qabiil hebel caayo. Dadka ugu lacagta badan ee baraha bulshada lacagta ka sameeya waa dadka qabiilada caaya. Xataa isboortiga maaha, isboortiga waa labaad. Dadka qabiilada caaya in la isbalansado caqliyadiina baabi'isay, aan inaga u fududeyno cadowgeena akhlaaqdeena inaan baabi'ino. Kow, mabda baabi'i. Mabda'a si loo baabi'iyo, akhlaaqda meesha ka bixi, ugu bedel. Waa cashir laga bixiyo jaamacadaha. Waxaa ugu bedeshaa booskii akhlaaqda, waxaa gelisaa wax akhlaaqda kasoo horjeeda. Waa waxyaalaha maanta baraha bulshada aan ku aragno. Waqti badan kuma luminayno oo waa wax aan la soconno. Akhlaaq xumo inaga marka anaga diyaar u ahba inaan dadka horboodnoba, ma loo baahnaba in qarash iyo lacag in lagu bixiyo. Wadamada aan ka hadlayo waa wadamo dhisan oo habaysan oo mabaadi leh. Dadka si loo kala furfuro aa la isticmaalaa qaacidadan ama xeerkan. Akhlaaqda markay baaba'do, waxaa dhaqsi xumaanaya, automatic xumaanaya waxbarashada. Waxbarashada tayada leh iyo waxbarashada aan tayada lahayn. Waxbarasho tayo leh haddii aan qeexo oo aan soo koobo, waxaa lagu gartaa dadka ka soo baxo waxa ay qabtaan. Waxbarashada hadday tayo leedahay, Dadkii soo qalin jebiyey isbeddelka ummadooda ay ku sameeyaan ee dhanka wanaagsan ah. Bis inta lagu qiimeeya. Waxaa lumaya waxbarashada qiimaha leh oo tayada leh, macalinka tayada leh. Heer waxay gaarayaan macalinkii taya lahaa ee kasoo dhex bixi lahaa ummaddaas inuu la qabsan waayo, isagii macalinkii oo laga yaabo inuu Ilaahayba iska siiyo ama waalidkii soo koriyey ay sabab u ahaayeen inuu tayo yeesho, in qaabkan ay wax ku wadaan intuu la qabsan waayo asaga la eriyo, shaqada laga buriyo. Akhlaaqda, mabda'a akhlaaqda, waxbarashada tayada leh. Waxaa ku soo xigo dadka ay ku daysanayaan. Waa muhiim caruurteena inay leeyihiin role model. Role model maxaa la dhahaa? Dadka maanta caruurteena timahooda siday u eg yihiin dadkii u sameeyaa la dhahaa. Gabadhaada siday u labisato dadkii u geliyaa la dhahaa. Qaladka gabadha ma laha, wiilasha ma laha, hooyo ma laha, aabbo ma laha. Caqliyaddii aan kusoo kornay ayaa iska leh. Diyaar haddii aan u nahay inaan wax ka bedelno, waan guulaysanaynaa. Gabadhan masaakiinta ah ama wiilka miskiinka ah ee intuu iskuul ka yimaado ee guriga yimaado ee cidina aan ka warqabin oo cidina aan la sheekaysan oo cidina aan u raacin meelaha uu baahan yahay, waan ka hadli doonaa insha Allahu markii aan gaaro tarbiyada si isku bedelaan carruurta. Marka dembiga uu leeyahay maxay tahay? Cid la sheekaysata ma laha, cid caqligiisa dhista ma laha, cid wax bartay oo caqligiisa korisay ma laha. Waladii uu ku arko telefoonka uu wato, alla Ilaahay qalbigiisa raaco, caqligiisa raaco, ayuu u ekaanayaa labiskiisa iyo muuqaalkiisa. Sida maanta aad arkaysaan oo fadeexooyinku soo baxaya aad ku arkaysaan, dadkaas ilmaha ka ganacsada ee ilmaha ugaarsada ayaa ugaarsanaya sida loo ugaarsada ugaarta. Gabadhii dharkii laga siibo la qaawiyo, dharkan qaabanaanta loo tuso, adiga ka daba qayliso, waxa ha qaadanin, kan ha yeelin, kan ha ka dhicin. Macnaha bayskaa lunsan. Gabadhan yar haddii 7 sano eber kasoo bilow ilaa 7 sano aad saaxiib la noqon lahayd, ayada ayaa ku koobiyen lahayd. Wiilkan aabbaha golaha ka sheekeeya qabiilada, sidaa ogsoonahay waa caqliyadeennii, ka hadla caruurtan iyo wiilashan u baahan ee qurbaha jooga ee u baahan in meelo la geegeeyo, la cayaarsiiyo. Haddii adiga gola aa aadi inaad ka hadasho odayaal dadan waxba kaa gelin, caruurtaada dharka ay wataan iyo siday timaha u xiirinayaan waxaa u samaynaya telefoonka iyo iPadka qofkii ay ka arkaan oo ay jeclaadaan, khaasatan filimaanta ay samayso Netflix. Haddii ilmahaaga ay daawadaan, adiga ay daawanayaan aad daawato, waxaan hubaa filimaanta xunxun ee galmada ah inaad daawato. Yaa sheegay? Netflix ninka iska lahaa isagaa TV soo fadhiistay oo yiri waxaan waan fidinaynaa, waan samaynaynaa, ilaa wadamada qaar laga mamnuucay. Walaalihii qiimaha leh, caqliyadda iyo akhlaaqda in la dhiso waa muhiim. Kuwa waxaan dhahnay marka ummadda dhisan haddii la rabo in la burburiyo, kow mabda baabi'i. Mabda si loo baabi'iyo, akhlaaqda baabi'i. Akhlaaqda markay baaba'do, tacliimta iyo waxbarashada wanaagsan baabi'i. Kow mabda, akhlaaqda, tacliimta. Afar, Waxaa burburaya isku xirnaanta qoysaska. Qoys isku xiran waa la weynaya. Sababtu maxay tahay? Waan faahfaahin doonaa marka aan gaaro tarbiyada ama barbaarinta guurka. Markaan gaaro ayaan si fiican uga hadli doonaa. Kow, sababta keenaysaa waxay tahay qofkan wuxuu ka yimid guri baaba'san oo aan caqliga la dhisin. Kanna wuxuu ka yimid sidoo kale walow annaga sidaan u aragno gabadhan ay tahay shiiqad, wiilkan uu yahay shiiq. Waxaan dhahay way kala duwan tahay waxbarashada tayada leh, ama diin ha noqoto ama ha noqoto maadi. Waxbarashadaada waxa aad baranayso haba yaraato, waa in ay leedahay tayo. Tayo maxay tahay? Adiga inay wax kaa bedeli karto, haddaad awoodana mujtamacaaga iyo bulshadaada inaad wax ka bedeli karto. Waan sii wadaynaa barnaamijkeenna. Maanta waxaan kusoo koobayaa kan afraad oo ummadda sida loo burburiye ah, oo ah wax familiga hooyada iyo aabbaha tayada leh. Waan sii wadaynaa haddii Ilaahay ogolaado. Waa mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdulaahi Cabdi iyo barnaamijkeeni Isbeddel. Ramadaan wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Haddii aad taqaano qof u baahan barnaamijkan inuu ka faa'iidaysto, fadlan u dir. Qasab ma aha share, qasab ma aha like. Qof kasta oo Soomaali ah ee raba barnaamijka inuu ka faa'iidaysto waan soo dhaweynaynaa. Koorasyo badan waa bixin doonaa haddii Ilaahay idmo.
الواسع الكريم الودود،
Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
المجيد الباعث، الشهيد الحق، الوكيل القوي، المتين الولي، الحميد المحصي، المبدئ المعيد، المحيي المميت، الحي القيوم، الواجد الماجد الواحد.
لا إله إلا الله. ذكر الله بأذني رنة، فأرتله لحنا لحنا، أدعو ربي بأساميه، فهو له الأسماء الحسنى، فهو له الأسماء الحسنى.
الصمد القادر، المقتدر المقدم، المؤخر الأول الآخر، الظاهر الباطن، الوالي المتعالي، البر التواب المنتقم، العفو الرؤوف،